Baryahan dadku waxaa la yidhaha dunyaduna waa maxay, xooluhuna waa xabdaaq, dadkuna waa xandaaq, waa la isxamana. Xanta qaarkeed dee noloshay ka mid tahay oo xan la'aan ma jirto. Waa dadku berigoodii waa inay xantamaan. Waxaan rabaa xanta ahayday agaasimaha xafiiska maanta xilka wareejinayay, Mahad Maxamed Salaad. Xan maa horta, aniga saaxiibkay waay. Xan taas xan maaha. Dhowr iyo toban sanaan isla soo noolayn, isla soo joognay, niman bartay, ku kalsoonaaday, aqaano ahay, welina waa aqaano, waana ku kalsoonahay. Intana kalsoonidaasuu ku yimiday. Maantana asigaa rabitaankiisa u tago waayo, howlo kale, adduunyo kale weyn usii socda meeshaan meel laga neceb yahay ama meel lagu dhaliila ma ahayn. Laakiin jare ay kasii tallaabaan, soo maaha? Marka asaga iyo xiskiisa iyo caqligiisa jaranjarooyin kale inuu kusii tallaabsado isagaa gartay, inuu meeshaan banneeyana asagaa gartay. Wax cilada iyo ceeba iyo dhaliil uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka xantaasi waxaan rabaa inuu meesha ku harto. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, sidoo hay'addan sideedaba qawaaniin iyo nidaam mashruuc ay leedahay, laakiin waa hay'ad kalsooni ku dhisan waay. Shaqoo dhammaaba kalsooni ku dhisan, tanina uguma sii jirto. Cabdullaahi Maxamed Calina waa sida Mahad Salaadoo kale, waa ninaan saaxiibkay ah oo aan aqaano oo aan aqoontiisa iyo maxaan ku rahdaa kalsooni aan ku qabay iyo muddadaa isla soo noolayn oon waddada dheer isla soo marnay asna ku yimiday waaye. Meesha aad iyo aadaan ugu kalsoonahay meeshii loogu dhiibay inuu wax zaa'id ugu dari doono oo hore usii wadi doono, wixii Mahad ka qabyoobayna uu dhammaystiri doono haddii ala yidhaah. Marka xantu waa iska meelahaas, laakiin xaqiiqadu waa sidaas, xaqiiqadu waa sidaas.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciwaankeennana waxaa weeye kala shaki. Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan hadda waxaa la leeyahay ha laga saaro ee Facebooka. Muuqaalkan hadda waa laga yaabaa inaad aragtaan isagoo laga saaray. Waxaa cadaadis waxaa jira muuqaalkan ha la saaro ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Mahad Salaad iyo anigu saaxiib baan ahayn, waa laisku keen xantaa. Dumarkaa waxay dhihi jireen hebel iyo aniga waa laisku keen xantaa. Waay ee kalsooni buuxda ayuu meeshan kaga tegay, meel kale oo meeshan ka sarraysa inuu aaduu rabaa. Xasan sidaasuu yidhi, cid ka dejisay ma lahan buu yidhi. Shaqadaanna waa ku wada jirnay, dhowr iyo toban sano ayaan gacan iyo midig aan ahayn. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob, wixii dembiye dhacay ee Mahad Salaad uu sameeyey, Ikraan Tahliil ay ku jirto, wuxuu maanta afkiisa ka caddeeyey in uu kula jiray, uu la og yahay. Taasi waa hal qodob. Mahad wuxuu walaaqay oo dhan wuu kula jiraa Xasan, isagaa afkiisa ka caddeeyey, caddayn kale looma baahna. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegay Mahad Salaad inuu duulaan ku yahay Galmudug State. Qoorqoorna heshiisuu la galay iyo Saleebaan Xasan Sheekh. Haddana Mahad Salaad inuu macnihii xil ka qaaday oo xagga u tuuriyeynayo isagaa kuu caddeeyey Galmudug inay karkarayso oo dagaal uu ka dhici doono. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad sida xaqiiqada way isdagaashan yihiin. Mahad jagadan iskama dhigin, cadaadis baa la saaray. Sidaasaa macnihii jagada Sacuudiga markuu joogay waa tii aan idin dhahnay boqorka kulama kulmaayo ilaa iyo ballantii aad fulisid. Waa tii golaha wasiirada uu fariisiiyey Xamse intuu la soo hadlay, sidiina looga qaaday. Muxuu ku qarinayaa marka? Anigii Mahad Salaad saaxiib baynu nahay, isma dagaashanin. Yaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa kala waa isdagaashantiin? Xasan yacni isagaa microfon qabsaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa weel eber ah ama weel faaruq ah iyo qof wax isku og way yeeryeeraan. Xasan Sheekh Maxamuud Isaga unbaa microphone ka qabsaday maantay. Anigii Mahad Salaad isma dagaashanin, isagaa yidhi. Waa isdagaashantihiin yaa dhahay? Yaa su-aashaas weydiiyey oo ka jawaab yidhi Xasan? Marka qalbigiisa wixii ku jira ee xaqiiqada taagan, Xasan wax ma qarsan karo, isagaa kuu sheegaya. Waa sheekadii Suufi Sunni oo kale. Horta macnihii inay isdagaashan yihiin annaga waan ognahay tookadan, laakiin wuxuu rabaa dagaalkaasi iyo kala shakigaasi inuu ku qariyo ayuu doonayaa. Kala shaki inuu jiro waxaad ka fahmaysaa Sambaloolshe qaabka uu macnihii indhihiisu ay ahaayeen, naxdinta ka muuqatay, body languagekiisi haddaad gadaal ugu noqoto waad fahmaysaa. Annaga caruur manihin. Xitaa dukumentiga marka la kala wareejinayo, indhaha Xasan Sheekh Maxamuud sawirka haddaad fiirisid, Sambaloolshe iyo Mahad Salaad carada iyo murugada ka muuqataa. Hadde maanta aniga body language kuuma sharaxayo. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta markuu tagaaya, kala shakigan ku jirnaa. Xasan ma ahan markii ugu horreysay NISA uu tago. Muddo kooban gudahooda waa markii saddexaad uu NISA u tagaayo. Waay, tegitaankaasi maxaa weeliya marka? Xasan Sheekh Maxamuud NISA markuu tagaayo, ilaalo gaara intuu iska hormariyo meesha laga sii baaro ma dhici jirin. Laakiin maantay oo xafladda xilwareejinta ay tahay, Xasan Bulisiya Molitaria ciidamada loo yaqaano oo beesha Wacaysle u badan iyo ciidamadii koofiye guduudda iyaguna oo ma arkaysa madaxtooyada ilaalada ka ahayd, hadee qofkii joogay iguma inkiri karo, ayaa meesha uu iska sii hormariyey. God walbana waa la baaray. Ciidamadaasna waxaa haystay wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, oo dibadda ka yimaaday, 3 bilood koorse Serbiya loo diray, oo hadda taliyaha laga dhigay ciidamada ilaaladiisii. Horta ma arkayse macnihii kuwaasaa horu maray. Marka meel walba ay baareen, ogow, Bulisiya Militaariyada maanta tagtay meeshaasi oo Xasan intuusan tegin uu iska hormariyena waa ciidankii daraad markii Mahad Salaad meesha uu daldalanayo saacadihii ugu dambeeyey hor istaagay waaye, labadii jaqaf ee haray ka dhigay Mahad. Kala shakiyaa ma jiro, macnihii waa isku fiicannahay, waa beentiisi. Hadduusan kala shaki jirin, ciidamada Bulisiya Militaariyada maantay iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada ee loo garan ogyahay koofiya casta meeshaasi saacado ka hor lama geeyeen, god walbana ma aysan fiiriyeen, wixii ku jira ma kantarooleen. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore meeshaasi markuu tagaayo ciidamo iskama hormarin jirin, ilaalo madaxtooyo iyo Bulisiya Militaria labadaba. Intaas waa fahamta soomaan? Okay, meeshaasi marka laga jeegareeyey, Xasan markaasuu tegay oo wiilkiisii weliba uu ku kalsoon yahay. Waa ninka daba taagan haddaad arki kartaan. Weligiin ma ku arki jirteen hay-adda NISA ciidamo Bulisiya Military iyo koofi cas taagan? Weligiin ma arki jirteen? Waa the first time saan u malaynayo. Waaya, waxaan uga gudbaynaa Xasan markii meelaha la tustusaayey, meel kasta oo ciidamadii uu iska horumariyey, iska soo horumariyey oo wiilkiisii uu taliyo ka ahaa, uu isha uu ka soo saaray, uu ka sahmiyey oo dhan wuu galay qololka. Laakiin markii ugu dambeysay Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Qolka operationka ayaan rabaa, madaxweyne, inaan ku tuso, maadaama xilkii aan wareejinayo, kaalay soo gal," buu yidhi. Xasan intuusan maya dhihin, waxaa diidmo fiita ah saaray wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka taagnaa, waayo qolkaasi wiilka Xasan iyo ciidanka soo horumaray ma gelin oo ma kantaroolin. Anigu waxaan kuu sheegayo waa wax waaqaca oo dhacay, waxna aynan ku daraynin, waxna aynan ka jaraynin wixii maanta ka dhacay ee Habarqadiijo ama xarunta hay-adda NISA ee federaalka Soomaaliya. Wuu diiday, waxaa diiday wiilka Xasan Sheekh Maxamuudaa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, uma soo jeedno, ma gelayno." Halkaasuu ku ekaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan gelin maantay qolka operationka, ma uusan gelin hay-adda NISA. Maxaa yeelay wiilka ma uusan sii hore hubin.
Marka kalsoonida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu noogu sheekaynayo annaga ma weydiinin. Warheedha iskuma kalsoonidiin annagu ma dhihin. Microfonka intuu qabsaday, xanta way bannaan tahay uu yidhi, xataa diinta islaamku ku gafay Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri walaalayaal, xanta meel ay ku bannaan tahay ma ogtihiin? Ma Ilaahay baana yidhi isxanta? Ma Nebi Maxamed baana yidhi isxanta? Madaxweynihii dhammaa ee la rabay dadka inuu tawjiihiyo, uu toosiyo, hadduu idaacadda la taagan yahay xanta way bannaan tahay oo si fiican ha laysu xanto hadduu leeyahay, bal haddii ma arkayse macnihii odayaashii sidaas ay sameeyaan iyo madaxweynihii aaranka muxuu samaynayaa? Marka Nebi Maxamed soonama dhihin xantu waa xaaraan calayhi salaatu wasalaam? Waxay la mid tahay walaalkaa adoo hilibkiisii ama walaashaa adoo hilibkeeda goosgoosanaya, ma cuni kartaa walaalkaaga hilibkiisi ama walaashaa hilibkeed? That's why aniga inta badan dad aan ula xantamin oo waxaan aaminsanahay aan isleeya aan qofka wejiga aan uga saarayo. Xanta goormay bannaanaatay? Ilan madaxweynaha hadduu dhahayay xanta way bannaan tahay, way iska bannaan tahay yidhi, ha la wado xanta, meeshii la rabay dadka inuu ka waaniyo. Horta ma arkayse macnihii isaga waa fulay, xantiisii ma mooga. Horta meeshaasi wax kalsooni la yidhahda ma jiro. Cabsida wejiyadooda ka muuqatay waad u jeedaan. Haddaba Mahad Salaad iyo Xasan sheekaa dhex martay. Sheekadaas inaan sheegno laabudda waa qasab. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi soo celi xoolihii aa qaadatay, keen xoolihii aa qaadatay ee NISA aa ka qaadatay, soo ururi, soo celi baa la yidhi, oo Guriceel iyo Xamar aad u qaybsatay. Mahad Salaadow, Mahad Salaad wuxuu yidhi sooma celinayo. Hadday sidaasi tahay shaqadii xalay baa noo sii socon doonta. Meesha yakaa la isku haystaa. Xalay duqaymihii dhacaayey iyo qaraxyada inaan noolahay laysoo afgarta waay, waxaan rabaa la ii daayo. Kasbayn ma taqaanaa? Kasbo kasbay ahayd. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad 50-50, win win ayay ku dhammaysteen. Ma fulin doonaa Mahad Salaad mise ma fulin doono? Anigu ma garanayo. Mahado waxaa lagu yidhi tuurtuuriyeynta iyo qalalaasaha naga daa. Isagana wuxuu yidhi haddii waxa hadda aan urursaday la ii daayo, waxaa weeye waan daynayaa. Anigu haddee waxaan kaala warramayaa sirta hoose, sababtoy tahay madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii cabsi xooggan baa soo fuushay. Shalay waxaad aragteen Maraykanka oo digniin soo saaray. Warqadda digniinta amniga ee Maraykanka uu soo saaray tan baraha bulshada lasoo dhigay ee dadku ay ka warramayeen keliya ma ahayn. Waxaa jirtay digniin kale oo hoose oo si toosa loola xiriiray madaxweynaha Soomaaliya. Laba nin waa loo digay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi waa laydin dili rabaa. Maraykankaa ku yidhi, anuu waxba kuu qarin maayo, sirdoonnadaa ku dhahay caalamka. Waxaa noqonaysaa baa lagu yidhi Xasan Sheikh, horaana waan kuugu sheegnay, next president, madaxweynihii labaad ee lagu dilay Soomaaliya noqon doontaa. Madaxweynihii koowaad wuxuu ahaa ninkii Cusmaan Maxamuud ee Majeerteenka ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmarke, oo 15-kii ma arkaysa Oktoobar 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood, oo markaasi ka tirsanayd gobolka Burco oo hadda loo yaqaano gobolka Sool xarunteeda. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda fariinta Maraykanka bannaanka socota aad aragteen keliya ma ahan, si hoosaa waxaa loogu sheegay you are dead, adiga iyo Xamse Cabdi Barre. Fariintaasi marka la soo gaarsiiyey waa marka maantay Mahad Salaad intuu ciidamo iska hormariyey xilwareejinta uu diil la galayo, uu leeyahay niyow inabadgeli, waxaa qaadata qaado, waxaaga waan kuu daayey, aan isnabadgelino.
Galmudugtaada aad waxaa rabta aad. Mahad Salaad isagana wuxuu dareensan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis la galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saleebaan, idinma soo socdo hadda, hawshiina iska wata, jooga inuu yidhi. Mahad Salaadna uu la dagaashan yahay. Taa waa kuu sheegaya. Kofi waa kan hadda wasiirka amniga laga dhigi rabo ee Galmudug. Kofi oo la bursanayay oo Mahad Salaad shalay toole Galmudug yuusan kugula tartamin uu u bursanayay, haddii maantay wasiirka amniga laga dhigo, ciidamada cayrka ah ee Mahad Salaad uu rabo inuu ku qabsado Dhuusamareeb yaa u badan? Reer Qurbacle ayaan leh. Ciidamada ugu badan ee ayaanluhu ay leeyihiin waxaa iskale jufada ama lafta hoose ee koofiga la bursanayo, reer Qurbacle ayaa lahaa. Marka musiibada Galmudug ka dhici doontaa, kow, Saleebaan iyo Cayr intaan goradda isgelin horta ma arkaysa cayrka gudihiisaa isku jabaaya. Marka 50-50gaasay kala galeen. Ama Mahad Salaad nin ballantaasi fulinaya ma yahay oo ka hari doona? I don't think so, u malayn maayo. Waxaan sidaas u leeyahay, isla xalay telefoonoo kula hadlay Imaaraadka Mahad Salaad, daraadna wuu tegey, Siciidanina wuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Imaaraadow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah, niman yahow, furayaashiisoo dhan anaa haye, meelaha uu ka jilicsan yahay oo dhan anaa idin garanaya." Anugu warkaan kuu sheegaya war sirdoon waay, waa warar la isku dilo. Meelaha uu ka jilicsan yahay oo dhan anaa gacanta idinku haya. Anigu isaga lama jirin, systemka ay amraayey, systemka maadaama madaxweyne uu yahay, systemka kama leexan karin. Aniga systemkiisaan ku shaqaynaya, sida uu u sheegaya Imaaraadka. Ee waxaad yeelaysaan xeradii Generaal Gordon oo lagu dilay saraakiishiinni sarsare, sirta ka dambaysay anaa gacanta idinku haya. Ee asxaan ii sameeya, aniga idhisa inaan Galmudug madaxweyne aan ka noqdo, idhisa. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhiga waa arki doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu yidhi, Imaaraadku jiraa ma og tahay, go ahead, keep going. Mahad Salaad Deni isagu cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud qoorta u geli karaa wuu isticmaalayaa, dan kale kama leh. Horta ciyaarta meeshaasay joogtaa, meeshaas waa la kala shakiyey, waa la isgaadayaa, waa la kala cabsanayaa. Sambaloolshe siduu u indhataagayo waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud korontadaa ka tagtay, bal adigii Xamse waaba laydin dili rabaaya layidhi, ma laydin dhaafaayo. Waay kubadda markay meeshaasi joogto, xalay waxaan idiin sheegay Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad in maanta ay wada bixi lahaayeen oo safar ay aadi lahaayeen Masar, maadaama hal guri ay wada degan yihiin faamiladooda. Laakiin Xamse Cabdi Barre xalayuuba sii gooyey, uu baxay, Jabuutiyuu maray, kadibna Qaahiruu aaday. Sababtu waa maxay? Sababta waxaa weeye, maantay diyaaradihii bixi lahaa ayaa la kansalay xalay, maadaama diyaaradihii, mise been baan sheegaya, Xamar diyaaradihii kasoo degi lahaa cancel waay maanta. Xalay maadaama diyaaradaha berri ay cancel tahay, xalayuu sii fududeeyey. Waa maxay sababta usii fududeeyey? Marka Maraykanka Xamse iyo Xasan ay u sheegeen, war heedhe, waa laydin dili rabaa, hoobiyaalna ay soo bilowdeen, Xamse u carar. Xamse Cabdi Barre wuu sii fagaartay hoobiyaha, lacalla haddii Xasan uu ku dhacayo, horta adoo Jabuuti jooga leh ha ku dhaco. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waaya, shuruudaha ayaan kuu dhammaystiraya. Shuruudaha win win Xasan Sheekh Maxamuud, hoobiyaashan iga daa, warneo magaaladan ma arkaysa qaraxyada macnihii iga dhaaf, bahasha uu kula galay Mahad Salaad waxaa ku jirtay, daraadna waan idiin sheegay, 300 oo Mahad Salaad uu soo qortay oo Al-Shabaab ah oo NISA lagu soo daray oo meesha ku abuuran in dallacaado la siiyo. Xasan wuxuu yidhi 300 waan dallacsiin karaa, laakiin isla hadda one day 300 ma dallacsiin karo. Waxaan samaynayaa 50 ayaan dallacaadooda kuu soo horumarinayaa. 50-kaasi Al-Shabaabka ah oo NISA ku jira Mahad Salaad uu soo qortay, 50 ka mid aan kuu soo hormarin, 250-na tartiib tartiib ayaan kuugu dallacsiinayaa. Heshiiska horta Mahad Salaad macnihii war tuuriyeyntan nagada iyo qaraxyada maanta xil wareejinta ma arkayse ay wada hadleen Xasan isaga waa intaas. Ragga marka la dallacsiinaayo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Xasan oo ahaa oo ah waaye madaxa dabagallada jabhadda Al-Shabaab hadduu yahay, cid ka qaaday male, xaggana wuu u shaqeeyaa, intana macnihii ID buu ka haystaa. Waxaa la yidhi hala dallacsiiyo, shaqadii shabaabkana wuu hayaa, ogow ya, darajadiisuu wataa, intana wuu ku jiraa. Waaye ninkaas wuxuu u dhashay beesha Cayr ayuu u dhashay. Waxaa kaleeto ka mid ah nin la yidhaahdo Raage Cali Maxamed oo isaguna ragga shabaabka u shaqeeya ah oo haddana NISA ka tirsan oo dallacaadda lagula ballamay Xasan Sheekh inuu siiyo. Sanbaloolshe hawlaa u taal, Soomaalina hawl baa u taal. Waxaan sheegay hadday beentahay soo raadiya. Weliba waxaan hadda macnihi magacyadan qaar ka mid a waxaa soo qaatay Caliyare. Caliyare waa guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee ku-xigeenka dowladdii Nabad iyo Nolol. Waa nin Cayr ah, waa nin Ayaanla Cayra, waa nin reer macnihii iyow baxar dhaba ah, wuu og yahay. Run buu sheegay, laakiin wuxuu ka tegey Caliyaraha dadkan la dallacsiinaayo waxaa ku jira Caliyare nin ay ilmaadeer laxmi yihiin oo shabaabka u shaqeeya oo hadda shabaab ma arkayse macnihii ay ku soo darsadeen hay-adda NISA ku jira, laakiin ma sheegin isaga. Soomaalida marka dhibka haystaa waxaa weeye qofka inuu wax sheeguu rabaa, laakiin marka isaga xaafadiisa ay soo gasho wuu ka warwareeganayaa. Ma fahmaysaa? Macnihii nin waxaa ku jira Caliyaro Cali oo ma arkayse qawaariijta inuu la dirirsan iska dhigaaya, macnihii nin ilma adeere ay yihiinaa ku jira dadkan hadda miiska saaran in la dallacsiiyo ah. Aniga runtaan kuu sheegayaa. Marka madaxii dabagallada Al-Shabaab waa amniyaad dee. Haddii maantay isagoo sidiisa jagada u haysto haddana dallacaadda NISA ay miiska u saaran tahay, intana kaar uu ka sito, xaggana amiir uu ka yahay, ka waran? Imagine what's going on. Waayo qodobkaas isaga ah waa kasii gudbaynaa. Galmudug iyadu way karkaraysaa, waxayna u badan tahay Saleebaan iyo Cayr in ay meeshaasi ku dagaalamaan oy gorodda isgeliyaan oo isbaabi'iyaan oo dhiig fara badan meeshaasi uu ku daato, sida ay wax u abaabulan yihiin markaad u fiirisid. Meel la yidhaahdo Soos Yaray oo habeen hore Shabaab 9-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo ay muxaadara ku qabteen oo mikrofano ay ku xidheen oo dadka isugu yeereen 7 saac oo kaamil ah, ciidamada dowladda meesha jooga waxba aanay ka qaban. Xalay markii sheekadaasi aanu fashilinay ay daawadeen Damuljadiid, maantay way dhaqaaqeen, waxay tageen meel la yidhaahdo Buulo Kaarshe. Waa meeshii ay ka baxeen shabaabka markii muxaadaradoodu ay dhammaysteen, duurka markay u socdeen meeshaasay maanta tageen. Masaakiinta meesha maraysa ayay halhal usoo qabanayeen. Islaam allow, libaaxa raadkiisa waaba ujeedaae, maxaad adiga waaba ujeedaae, maxaad raadkiisa u raacaysaa? Miskiin maxaa laga rabaa? Dadkii macnihii masaakiinta ahaa shabaabkii habeen hore iyagoo ka aqudbadaynaya aanay aadin oo tartiibtooda u dhammaystay wax ma dhihin. Markaan annagu idaacadda ka sheegnay xalay toole baasha aan fashilinay, ilaa ay caaw way fadhiyaan. Maxay samaynayaan? Dumarka masaakiinta ah, wiilasha masaakiinta ah, ragga oo oday ilmihiisi beriis maanta oo dhan usoo xamaalanayay magaalada macnihii soo tuntay oo shiid ah Ayay waddooyinka ay ka ururinayaan. Maxayna ku samaynayaan? Shabaabaa tahay inta la dhaho, isfuro, keen lacag. Yacni dadkii haddana inta Shabaab lagu shaabadeeyo shacabka ahaa, iyagaana Shabaab hadday ogow, kuwa sidaas samaynaya Damuljadiid askartooda ayaa lacagaa laga rabaa. Gabadha haddii lacag ay dhiibi weyso, waxaa lagu leeyahay waa lagu fuulayaa. Inta beenbeen meel la geeyo, xabsiyaa tahay, safaa laga gelaya. Islaam bayna sheeganayaan. Taliyaashoodu waa kuwii hadda, ma arkayse, maxkamadda lasoo saaraya aad u jeeday. Marka dhibaatadaasaa jirta, masaakiintii bay sidaasi u dhibayaan maanta. Degmada Wadajir, magaalada Muqdisho, waxaa lagu dilay nabadoon u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Nabadoonkaasi waxaa loo dilay, wuxuu ka soo horjeeday nidaamka Damuljadiid ku qabsashada beelaysan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose uu ka soo jeeday. Ilaahay ha u naxariisto. Nabadoonkaasi waxaa la yidhahdaa Nabadoon Gaabow ayaa la yidhahdaa. Aaqiru aaday. Magaalada Muqdisho cawada oon Ramadaan uu gebagaba yahay oo ciid ay soo gelayso, waxaa ku geeriyooday shiiqii idaacadda qaranka tafsiirka Qur-aanka ka akhrin jiray ilaa iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilaa iyo dowladdii Farmaajo, Xasan iyo Xasan kale ayaa geeriyooday. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Muuse Cagaweyne. Wuxuu u dhashay beesha Abgaal, weliba Wacaysle ayuu u dhashay. Wuxuu kasii yahay faqay, waa culimada, ma arkayse, jufada culimada Wacayslaha ama Abgaalka uu leeyahay. Annagu waxaan leenahay, haddaan nahay warbaahinta SMC, Rabbiga ha u naxariisto, kitaabkiisa midig Ilaahay ha ka siiyo, ma arkayse, macnii jannadii Ilaahay ha geeyo, ehel iyo qaraabo iyo ummaddii uu ka baxayna samiri iimaan aan la soo koobi karin Eebba ha ka siiyo. Shaahiyow nimay dhahaan oo taliyaha sirdoonka stateka Mayland ah, maantay waxaa la yidhi waa la dalacsiiyey, corneyla lagaa dhigay. Shaahiyow waa ninka ay ku tashadaan qaranka Mayland dhanka sirdoonka, magaalada Baydhabo joogaa, balse laakiin waxba kagama xirna Muqdisho sirdoonkeeda. Nin yidhi Hawiye keliya ayaa ka talinaya dalka oo maanta taliyo sirdoon ah, Baydhabo mar horey ka go'day. Sirdoon gooni ah ayay dhisanaysaa oo ciidanka tababarkooda wuu socdaa. Waan idiin soo bandhigi doonaa kolley, baraha bulshada waa ka aragteen. Marka ha laydinka sheego, weji ka samaysta dadkan sii dhaqaaqay. Hadday Puntland dhaqaaqday, Somaliland dhaqaaqday, waxaa weeye idinkuna bay ka tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhaahdo magaalada Jigjiga ayuu kusii wajahan yahay, wuxuuna uga sii gudbayaa halka loo yaqaano Addis Ababa oo ah caasimadda federaalka Etoobiya. Addis Ababa muxuu ka raadinayaa? Wuxuu ka raadinayaa inuu doorashadiisii durba uu qabsado oo Xasan Sheekh Maxamuud sheekada uu wado uu ka dhex baxo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isla jiray maryo dhiiglay kala furteen, waxay kala gaareen meeshii ugu sarraysay dagaal haddii la isdagaali karo. Axmed Madoobe bataatanba wuxuu ka soo horjeedaa dastuurkan beddelkiisi iyo ra'iisal wasaaraha oo madaxweynaha uu magacaaban karo iskana eryi karo bilaa baarlamaan. Arrinkaasi aad buu uga gadoodsan yahay. Anigu sababta ma garanayo. Shalay isagaa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse isagaa u keenay, maantana way isdagaaleen. Talyaanigana wuxuu yidhaahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Waxaan u malaynayaa haddii, ma arkayse, laba qofood ay xaqdara ku heshiiyaan, xaqa ayay isku diriraan marka ugu dambaysa. Waa sunno soo jireen ah dunidan aynu joogno. Haddaba Axmed Madoobe isaguna wuxuu ku sii jeedaa magaalada Addis Ababa, xaramka Soomaaliya siyaasiyiintooda macnihii ay u xaj tagaan, ay u xarmadaan oo aanu naqaanay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Meeshaasi muxuu ka soo qabanayaa isaguna? Inuu isku caano shubuud doonaya. Hubaal marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay doonayaan in ay doorasho qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud way uga baxeen. Waxaa kuu soo haray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ballan buu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, kuma taabanayee niyahow, ilaa iyo 2026-ka waxba doorashaha qabanin, Nimankan cayrkana waan lugoynayaa, Mahad Salaadna macnihii baridaan dhulka ugu soo dhifan markaan dhaqaale la'aan dhigo. Markaasi kadib waxaa weeye Saleebaanow idinkaa isdooranaya oo ka dhigan Qoorqoor meesha uu ka baxayaa, Odowaa baan geysanayaa. Abshir Bukhaari oo isaguna Daljir ahna waa la dagaashanay waay. Laakiin Qoorqoor wuxuu go'aan ku gaaray doorasho inuu qabto, marka in uu wax la qabo Lafta Gareen oo saaxiibe ay yihiin iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, in doorashada coaccident ay ka dhigaan, ama ha ku guulaysto ama ha ku guul daraysto. Sida xaqiiqada ah, Qoorqoor maantay dhaqaalo badan ma haysto uu isku bixin karo doorashada haddaanay taageerin saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland jooga, qolyahaasi iyo Lafta Gareen oo maaliyad badan haya. Haddii aanay taageerin, sheekadiisu waa hadhahadha. Laakiin markuu u fiirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ballan intuu la galay, haddana Mahad Salaad jagada ka soo qaaday, Mahad oo meeshaan u soo socda oo u soo hodlamaya markuu arkay, wuxuu arkay Xasan inuu khayaano ku wado oo Xasan uu doonayo in Galmudug lagu baaba'o, la iskuna baabi'iya Habargidirta. Maadaama ay sidaasi tahay, waxaa weeye wuxuu qorshaystay doorasho inuu qabto meeshay la gaadhaba. Mana diidi karo, waayo hadduu diido, Macalin Maxamuud oo islaantaydii baa meeshaan ku dhimatay yidhi, dhimashadii islaantiisii tacsi 3 maalmood dhashay inuu Qoryaale ama gal Qoryaale iyo meel walba, ma arkaysa, ciidamo uu kusoo bandhigo aad u jeedaan oo macnihii wax walba aniga anaa amiir, iyo Mahad Salaad oo shalay Shabaab iyo Suufi isu ridinayay inay isku dhan qabiil daraaddii ay noqdeen. Si kastoy ahaataba, marka ma arkayse arrinka doorashadana Xasan Sheekh Maxamuud kana welwelsan yahay waa sidaas. Haddii aan aadno marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cali Balcad ninkay dhahaan oo wasiiru dowlaha Xasan Sheekh Maxamuudna gacantiisa midig ah, teeramkii horena wasiiru dowlaha madaxtooyada ahaa, isla markaa u dhashay beesha Hilibi oo Mudulood Hiraab ah, iyo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, waxay u badan tahay inay isdagaali doonaan, goroday isla galayaan, dagaalkii ugu xumaa ayaa dhex mari doona. Sababtana waa kuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye, ninka Fiqi la yidhaahdo wuxuu matoor saaray gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuna magacaaban ergeyga Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka Soomaaliyeed, oo aabbaheed dikreeto uu ugu magacaabay, dikreeto madaxweyne. Wasiir waxaa ka awood badan dikreetada madaxweynaha uu magacaabay baa ka awood badan. That's why wasiirka arrimaha dibadda Huruuse waxaa ka awood badnaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxaa ka awood badnaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Macnii ergeygan dikreetada madaxweynaha uu wasiirka ka baaldhisaayo oo uu ka ag magacaabayo, yani ergeygaa awood badan wasiirka. Sababtay tahay, wasiirka ra-iisul wasaare lasoo magacaabay baa soo magacaabay, soo maan? Laakiin yacni ra-iisul wasaare ayaa soo magacaabay madaxweynaha, ergeygana dikreetada ayaa usoo qoray madaxweynaha. Isku awood maan. Marka ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidamada xoogga xilma iska qaadi karaan? Si kastoo ay ahaataba, marka labada madaxweyneha soo magacaabay, soo maan? Marka Cali Balcad markii hore gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska laaluushahay, maadaama jagada ninka Daarood uu ka maqan yahay ay firaaqo tahay. Isaga wasiiru dowliya arrimaha dibadda weeye, odaygana la saaxiibuu yahay, laakiin gabadha ayaa atoora ka ahayd, soo ma ahan? Qandaraasyo fara badan iyo shirkado fara badan wixii wax laga helo, isaga gabadha wuu ka amar qaadanayay, waxeedana wuu u tuuraayay. Meeshaas waxaasaa laga soo helay, waxeedu ugu ridaayay, wuu iska laaluushaay. Isagoo sidaasi ugu qabow, ninkii Daaroodna meesha laga daray Huruuse, oo Cali Balcad uu iska biyobiyeysanaayo, wixii lasoo helo haye intayda iisoo tuur, haye si nadiif adood aan ku jirin gabadha Xasan Sheekh macnihii waxeeda uu u shubi jiray. Ninkan isku shaandhaynta intaan la samaynin, Fiqi wuxuu matoor saaray. Awal waxaa loo waday wasaaraddan tamarta iyo waxaasaa loo waday, waaba idiin sheegay life. Wuxuu matoor saaray gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey. Wuxuu ku yidhi: "Idhegayso niyay, aabbahaa Waayeeluu noqday. Jaaniskana maanta idinkuu idin soo maray. Adigu gabar yaroo aqoon laa tahay. Aabbaha intaad la socotay meelo badan waa soo araragtay, dunidii waa baratay. Ka waran haddaan adiga madaxweyne aan kuu dhisno, odayga markuu meesha ka baxo 2026-ka, adiga haddaan madaxweyne kaa dhigna, ka waran? Waana og tahay annaga Habar Gidiraan nahay, cidda aan dhisno way shaqaynaysaa. Aabbaha xataa annagaa soo dhisnay oo madaxweyne ka dhignay, cidda aan taageerno way soconaysaa, waa ku gedi karnaa. Kow, international communitygana Soomaaliya oo waddan muslina, haddii la yidhahdo gabar Soomaaliyeed ayaa madaxweyne macnihii laga dhigay ama laga dhigayaa, caalamkana wuu ku taageeraya adiga. Maxaa yeelay gaaladu waxay rabaan macnihii waddanka muslimka ah gabar inay dimuquraadiyadda madaxweyne ku noqoto, faan bay u tahay. Marka internationalina waa gedmaysaa buu yiri Fiqi. Nin gaaban uu dhib badanya, uu madax buuraya haddana ma ogta. Macnihi wuxuu yidhi internationalna waa gedmaysaa. Sacdiyaba hadda soo guddoomiye baarlamaan ku-xigeen maan aha, marka dambe iyadaa qabsanaysa oo arki doontaa. Guddoonka baarlamaanka dumaraan la rabnaa, dalka oo dhan waxaan rabnaa inaan dumar u dhiibnaan leenahay adduunka, saasaan ka gadaynaa. Gaaladana lacag way kugu hurgufi, way ku alalaasi, media waa lagaa taageeri. Kow, midda labaad, ma arkaysa macnihi annaga Habargidir haddaan nahayna, dee cidda aan dhisno waa ogtahay, aabba ayaan madaxweyne ka dhignay annaga, yaa naga hor imaan kara? Farmaajaan madaxweyne ka dhignay, ya maxaa yaa naga hor imaan kara? Gabadhii hamiyaa galay. Ma ogta adduunyada, ma ogtahay bani aadamka hami kama dhammaado ilaa i qabri uu galo. Qofka hal eray soo celcelinayo, fadlan sabuuradda waa lagula wadaagaa, hal eray ha soo celcelin fadlan, dadka macnihii la wadaag. Bani aadamka ishiisii waxaa buuxiya caro bes. $1 qofka hadduu u baahan yahay, dollar maanta hadduu helo, berri labuu rabaa. $2 maanta haddii aasiisid, saa dambe saddexuu rabaa, saa kun afaruu rabaa. Tusaale, biilka waxaad siisaa qof $100 u dir bishaan, bisha labaad hadduu kaa xishoodo, bisha saddexaad wuxuu ku dhahaa 200, bisha afaraad 300, bisha shanaad saasaa nahay. Bini aadamka o dhana sidaa, gaal iyo islaam. Qofka mushaarkiisa hadduu 3000 uu yahay, haddii ma arkaysa macnihii 100 loogu daro, bisha dambe 200, marka dambe wuxuu leeyahy maxaa adiga 5000 maa lagaaga dhigo. Marka gabadhii motooru saaray ninka la yidhaha Fiqi, wuxuu yidhi war adigu madaxweynaaba noqonaysaa, maxaa adi meelahan ugu wareegaysaa? Aabbaha wuu duqoobay, Farmaajona meeshan kama soo agdhowaan karo, Denina waxaa weeye dastuuraan u samaysanay isaga madaxweyne ah inuusan tartami karin. Cid kugula tartamaysaa ma jirto. Annaga Habar Gidir ana waa ku dhisaynaa, Habar Gidir madaxweynemo ma rabto. Maad salaadaa ugu dhow, isagana Galmudugu aadaya hadduu wax soo helaayo. Sidaas miya ahaa gabadhii? Midda kale wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda haddaa macnihii aa iga dhigtidna, aan macnihii imaadana, si fiican aan u wada shaqaynaynaa, waa ku sii dhisaa. Gabadhii odaygay intuu gashay isku shaandhayntan hadda marka la samaynayo, Fiqi waxaa lala rabay in loo dhiibo wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha miya, adi tamarta miya, waxaasaa lala rabay. Hadda ma fahmaysaa? Aabbo wiilkan ka dhig wasiirka arrimaha dibadda, aabbow Daarood xun ma rabno, aabbow Daarood hanoo keenin, aabbow Fiqi ka dhig, aabbow Fiqi ka dhig. Ilaan gabadha uma sheegaysa aabbaheed Fiqi inuu kusoo akhriyey kursiga aabbaha ayaan ku saarayna haddaan Habar Gidirnahay inuu usoo sheegay uma sheegayso. Laakiin waxay leedahay aabba Fiqi nin kartile waay, aabba Fiqi wuu ka bixi karaa, aabba Fiqi heef Ingiriis ma yaqaane, maya anaa caawinayo, aabba dhib nooma keenaayo.
Aabba waa ku shaqaysan karnaa. Aabe, ninkaan Habargidirta kale ma ahan. Aabba, nagama dulboodi karo. Aabe, macnihi war ninkaa Habargidir wasaaradda arrimaha dibadda, aabe muxuu yaqaan? Anaaba kormeeraaye. Ha sirba ma samayn karaba, anaaba turjubaan u ahee, anaaba goobjoog wa. Aabe, gabadhayaa la kari waayey. Horta Fiqi sidaasuu wasiirka arrimaha dibadda uu ku noqday. Waa kuu sheegay maalmo kor, waxaan ku dhahay jagada Fiqi inuu wasaaradda arrimaha dibadda uu noqdo waa la isku haystaa. Sababta la isugu haysta maxay tahay? Odaygu wuu diidanaa, wuxuu lahaa Habargidir lama aamini karee, haddaa dhibaato macniha iga soo gaadhay, haddaan ka dhammaanayo maa joogtid maandhay may aabbo. Doodaasaa jirtay. Ugu dambayntii marka gabadha way ku guulaystay wasiirka arrimaha dibadda. Horta Fiqi saasuu ku noqday. Yaa goradda isgelinaya marka? Waxaa goradda isgelinaya Cali Balcad iyo Fiqi marka, laba ninoo Hawiye ah. Meesha balansigii inuu dhumay baan kuu sheegaya. Wasiirka arrimaha dibadda waa nin Habargidir oo Hiraab ah oo Hawiye ah. Wasiir dawlihii waa Hiraab, Hawiye waaye. Ergeygii arrimaha dibadda waa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, waa Hiraab Hawiye. Eyna Daarood. Taliyaha ciidamada sirdoonka waa Hawiye. Taliyaha ciidamada xoogga waa Hawiye. Taliyaha qaybta balays gobolka Banaadir waa Hawiye. Caasimadda taliyaasha waa Hawiye. Digil Mirifle waa laga masaafuriyey, Dir waa laga masaafuriyey, Daarood waa laga masaafuriyey, Danwadaag Sheego waa u dambeeyey, tii lagu dhiga waad ogtihiin. Marka casharka meeshaasuu joogaa, ciyaartu way kulushahay. Ciid mubaarak baan idin leenahay. Telefoonada ayaan qaybin doonaa, qofkii raba inuu hadlo jaanisaan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Habargidir marka afka ayay qayla ku shubatay. Xasan Sheekh Maxamuudna digniintaasaa la siiyey oo waxaa lagu yidhi saaxiib, adigii Xamse waa la idin dili rabaa. Xamse diyaaradihii maba suginba, maanta inay dhoofaan ay ahayd, moogtahay isagii Mahad xalayuba sii guureeyey. Markii hoobiyaha uu bilowday yey Jabuuti, Jabuutiyuu maray, Masar, hadda xaaskiisuu la joogaa. Wixii hoobiye ku dhimanaya maxaa iga galay waay.